Haddaadan hadda haysanin jaamacaddii oo aadan haysan goobta wax ku bari lahayd ma haysatid, oo timekii cariiri ku yahay, time aadan haysan, oo dad wax kula barta aadan haysanin, oo aad taagan tahay meel critical junction oo qofku imtixaana uusan jirin, oo qof yacni maadooyinkii aad yacni xiisadihii aad ka maqnid qof ugula xisaabtama uusan jirin, waxaasoo dhan markaysan jirin, see wax isku bari kartaa marka? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc aad muhiima. Mowduucan waxaa la yidhahdaa sideen wax isku bari karaa. Self study waa mid ka mid ah learning how to learn, waa mid ka mid ah xirfadaha dunida ugu qaalisan maanta. Intaadan xirfad baranin, horta marka hore waa inaad taqaanaa sidee adiga wax isku bari kartaa. Self study ma samayn kartaa? Ma taqaanaa farsamooyinka la isticmaalo si wixii aad barato aanay kaaga lumin, si wixii aad barato aad ugu shaqaysan karto? Qarni 21aad maanta waxaa lagu jiraa skills baa inta la bartay lagu shaqaystaa oo dhaqaalo badan laga soo saaraa. Haddaba intaadan skillkii waa barana aadan dhihin, intaadan dhihin wax kalaan baranaa, koorsaan online ka qaadanaya, waxaan gelayaa intaasoo shay, kadibna waxaan rabaa inaan dhaqaalo ka soo saaro, intaadan halkaas aadin, hal mowduuc oo muhiim ah jira walaal. Sidee adiga wax isku bari kartaa marka hore? Aniga waxaan ku siinayaa tips yaroo kooban oo farsamooyin oo kaa caawin karo inaad si dhab wax isku barto, waqtina uusan kaa lumin, caqabadaha kugu hareeraysanna wax badan aad ugu ogaatay, sababta mara fara badan ay kuugu suurtageli waayeen inaad wax badan oo wax ku ool ah inaad baran kartid. Laakiin arrin kaloo la yaab lahaa jirto. Horta qofka biniaadanka inuu wax isbari karo ayaa asala, sida aad wax isku bari lahaydna inaad taqaana asala. Waxaan rabaa intaanan wax yar u gelin qaababka ugu fududaa wax isku bari karto inaan tusaale yar ku siiyo. Markii aad dugsiga sare dhiganaysa, dugsiga dhex dhiganaysay, jaamacadda dhiganaysay, sidee wax lagu baray? Halkaasaan aadaynaa. Tusaale ahaan, dugsi sare markaad dhiganaysay ama jaamacad dhiganaysay ama dugsi dhex dhiganaysay, waxaa jiro waxyaabo lagama maarmaan u ahaa in wax lagu baro. Waxyaabahaasoo dhan ayaad u baahnaa doontaa markaad wax isbaraysid. Is very simple. Ardayaad tahay, you know you are a student. Ko waxaad aadi jirtay place aad wax ku barato, waxaad aadi jirtay time fixed ah oo go'an ayaad waxbarashadaas aadi jirtay, waxaad qaadan jirtay subjects la hubo oo gooniya, waxaa ku siin jiray macalimiin ayaa subjectiga ku siin jireen, dabadeedna subjectskaas ayaad xilligooda iyo waqtigooda ku dhammayn jirtay. Dabadeed waxaa laga qaadi jiray imtixaan, dabadeed waa lagu abaalmarin jiray, dabadeed waxaa lagu siin jiray shahaado, dabadeed waa lagu farxad gelin jiray. Haddaad gembiso waa lagula xisaabtami jiray, haddaad wixii lagu soo bara aqoon weyso waa lagula xisaabtami jiray, waa lagu tijaabin jiray, tijaabaa geli jirtay. Si fiican u fiiri halkaas, ma sahlana runtii. Wixii oo dhan hadda waa laga soo tegey. Macallinku daba socda ma leh, jaamacadda aadaysid ma leh, cid curriculum kuu diyaarinaya ma leh, haddaad gembisa cid kula xisaabtamaya ma leh, haddaad dhibco fiican keenta cid ku abaalmarinaya ma leh, shahaado cid ku siinaya ma leh. Haddana inaa wax isbartaa loo baahan yahay. Haddii mentalitygii hore ee sidaas ahaa aad la soo noolaan jirtay oo qaabkaas wax laguu soo baray, horta waa qaabka dadka intooda badan hadhowda diidi doonta inay keligood wax isbaraan. 95% bulshadeennana waxaa ka dhigay inay mar hadday jaamacadaha dhameeyaan ama waxbarashada asaasigaa soo dhameeyaan inay long time learning inaysan noqonin, waxaa sabab u ah wadadaas dheeraa la soo marsiiyey oo qofkiiba ka dhigay inuu waddadaas la'aanteed wax baran waayo. Qaar badanoo dadkeena ka mid ah way u baahan yihiin inay bartaan siday wax isku bari lahaayeen, laakiin waxaysan garanaynin xaggee kaga imaaday problemkan ah why aan anigu wax isku bari karin, self study maxaan u samayn kari waaye, what is the problem? That isweydii. Markaa isweydiisad baa waxaa kuu soo baxaya culeyska meeshuu ka yimid. Matalan, ilmuhu markay yar yihiin go'aanka waa loo gaaraa, dharkay xiranayaan, cuntaday cunayaan, iskuulkay dhiganayaan, waxa ay baranayaan, wax kasta go'aanka waalidkaa u gaaro. Nolosha go'aanadoodan hadday xanuunsa isbitaal waa la geeyaa. Tadriibaadkaas exerciseka ah xilligii aadan isku filnayn ayuu ku soo barbaariyey, laakiin marka dambe waa inaad ogaataa xilli inaad soo gaari kartaa adiguna is tababari karto. Saa darteed dadkeenu si uma oga, laakiin subconsciously si hoose ayaa waxa u programsan maskaxdooda oo maskaxdooda dependent waay. Weyn hadda waxaa arkaysaa go'aano masiiri oo naftooda ayaga quseeyo aanay gaarayn ama walaalahood ama waalidkood u gaaraya. Hadhowdiina markay wixii socon kari waayaan, mathalan tusaale haddaan ku siiyo, arday baa waalidkiis wuxuu u doorayaa jaamacad, kuliyada u dooraya ama walaalkiisa u dooraya, ardaygiina kama bixi karo, ardaygu wuxuu ogyahay capacity inuusan lahayn. Waxa noocaas haddii marka go'aan lagaaga gaaro, hadhowdi wixii awoodi weysata, haddana caasi ataa waa lagula sii dagaalaya, waa lagu eraya. You have that problem lianna waxaad weli aadan gaarin maturity level kugu filan inaad ogaato inaad naftaada mas'uul ka tahay. Waxa natiijada miraha ka imaanaya ninkay ku dhigi doonaan waa adiga. Saa darteed waxaan rabaa marka intaan mawduucii ka bixina usoo laabto su'aasha isweydii ah: maxaa keena inaan wax isbari waayo oo aan wax walboo bilaabo dhex ku joojiyo, oo aanan dhammaystiri karin, oo aanan wixii aan barta si fiican u aqoonin, oo Yacni disciplineka iga khariban yahay, self disciplineka aan lahayn. Walaal, arrimahan aan kuu sheegayaa kaa maqan. The problem is here. Maalintii laguu sameeyo goobaa wax ku barato oo imtixaan lagaa qaadayo oo maqnaashahaaga lagula xisaabtamayo oo imtixaan haddaa geshido best lagu abaal marinayo oo marka jaamacadda 4 sanaba shahaado lagu siinayo oo lagu xafladaynayo oo wax walba lagu sameynayo oo dad yow kaleeto asxaabtaada aad wax la baranayso community ah. All these are the factories, waxyaalaha factorieska ee caawiya qofka inuu wax bartay ka mid tahay. Haddaadan hadda haysanin jaamacaddii oo aadan haysan goobta wax ku bari lahayd ma haysatid, oo timekii cariiri ku yahay, time aadan haysan, oo dad wax kula barta aadan haysanin, oo aad taagan tahay meel critical junction oo qofku imtixaana uusan jirin, oo qof yacni maadooyinkii aad yani xiisadihii aad ka maqnid qof ugula xisaabtama uusan jirin, waxaasoo dhan markaysan jirin, see wax isku bari kartaa marka? That is the best question. Qaabka ugu fiican oo wax lagu fahansiin kara saas waay. Haddii aad tahay qof dependent ku ah factorieskaasaan soo sheegnay, maanta ma haysat, waxaa laga yaabaa inaad tahay nin waxbarashadii kasoo gudbaa laga yaabaa inaad tahay oo shaqaysanaya, ama waxaa laga yaabaa arday inaad tahay waxbarashadii ku jira weli. Waxaan ku siinayaa marka farsamooyin yar oo kookooban oo aad wax isku bari karto. Number 1, intaadan wax isbarin ka hor, waayaad waxaan u baranaysaa? Waay shay aadan sababta u baranaysa aadan aqoonin? Waxan waa la akhriyay, adna iska akhri, waxaas wax jira maaha. Shaygan sababta u baranaysa haddaad taqaanid, waxay u badan tahay inaad guulaysatid. Objective aa la yidhahdaa. You have to have objective why aan waxaan u baranay. Mathalan, waxaa culeys kaa haystaa artificial intelligencega. Waxaad u baahan tahay shaqada productivity inuu kor kaco. Waxaad u baahan tahay inaad qoratid AI, artificial intelligence si fiican u baranaa, sababta waxaan rabaa inuu shaqadeyda iga caawiyo. AI ama artificial intelligence baranaya, waxaan rabaa inuu iga caawiyo waxbarashada cilmiga. Computeraan qaadanaya, koorsooyin Excel iyo Access, waxaan rabaa inuu shaqada iga caawiyo. Waa taqaanaa. Markaad ogaatid the reason aan waxaan u baranaysaa, number two, waxaad ballaangaraynaysaa imisa bilood ama sannadood ayaan rabaa inaan waxaan ku barto. Marka aad bilaha xaqiijisid, durationka uu kaa qaadanayo markaa xaqiijisid, waxaa u qaybisaa duruusta aad haysato, waxaad u qaybisaa waqtiga aad rabto inaad ku barato, bilaha ama sanadka u qaybi. Markaa u qaybiso, waxaa kuu soo bixi doona per week inta aad qaadan doonto. Halkan hortiina waxaa ka muuqdo monthly self study plan. Waa qorshe la diyaariya. Qorshahaas uu diyaarsan yahay. Week one lesson one aan ku qaadan doonaa, ama module one, sidaa doonta u dheh. Week two waxaan ku qaadan doonaa lesson two aan ku qaadan doonaa module two. Week three waxaan ku qaadan doonaa lesson three. Week fourna waxaan ku qaadan doonaa lesson four. Marka lesson walba wuxuu leeyahay module, subtitleskaas. Adiga saacadahaaga sii jajabso. Deedna markaa cashir dhaminaysa, cashirka uu ballaaran yahay, subtitle uu leeyahay, title kaluu isleeyahay sii jajaban. Waxaa saacadihii maalinta uu sii jajabi. Waxaan markii la kala jajabiyo oo small things laga dhigo, waa la qaban karaa. Small chunks haddii laga dhigo any activity, waa la samayn karaa. Shaqa markaadan qaban karin waa markay badan tahay, laakiin haddaad study plankaada small chunks u kala jajabiso oo yacni la qaban karo, waad qaban karaysaa. Clear, waadix timetable aad qoranaysaa. Timetablekaas markaad qoratay kabacdi, then what's next? Goobtii aad waxaan ku baran lahayd aad cayimanaysaa. Goobta aad ku baran lahayd aad cayimaysaa. Goobta markaad cayimtid, goobtaasi waa inay ka maran tahay waxbarasho wax ka baxsan, waa inay ka maran tahay. Magaalada library ku yaala, libraryga aad yani waxaan ka wadaa waa inaysan ahaanin goobta shaqada, waa inaysan ahaanin guriga qayb buuqa ah, waa inuusan teleefanno iyo kombiyuutar iyo balaayo kaa qaylinin. Waa in minuteskaas kooban ay keliya u go'an tahay shaygaas inaad concept maanta ka soo qaataa, soo fahanto. Xitaa focuska kuu fiicnaanaya markaa saas wax u baratid mogta. Okay, waxaan dhahnay goobtii waa cayin. Goobtaasina waa inay ahaataa goob waxbarasho. Goob walba ma noqon karto walaal, suurtagal maaha. Midda kaleete, waxyaabaha dila marka inaad sii wado, maxaa kaa dilaya? Markaad intaas maraysid, waxaa kuugu xiga qodob kaleetoo muhiima, is very important. Qodobkan, hal maalin ha u gambinin ballantaadii. Isbuuci laba maalin ma ku qoranta, labadaas maalin maalin kamid ha u gambinin. Hadday duruufo ku soo wajahaan oo huri kari weysid maalintaas, darsigeedii maalinta ku xiga isku cover garee, saacadaha soo buuxi. Lianna haddaadan saas yeelin, waxaad u baahan tahay macallin kula xisaabtamo. Ha, lianna consistencyga hadduu kaa halaabo, adaa lagaa rabaa inaad soo buuxisid. Naftaada isla xisaabtan, adiga adiga isla xisaabtan, adiga adiga la xisaabtan. Very simple, adiga naftaada la xisaabtan. Intaas waaye keliya aad consistency ku ilaali karto. Marka aad shaygaas baranaysid, sababtaad u baranaysid inaad taqaanid, qayb ka mida markaa dhammayso, apply garee. Adeero, intaa baratay istijaabi. Ma fahantay? Concept ma ka heshay? Kadib wixii aad soo baratay dhaqan geli oo apply garee. Cid kaa taqaanoo kaa badis u tag. Haddaa qodobadaas sidaas u fulisid oo evaluation isku samaysid oo naftaada adiga aad abaal marisid, Rewarding systemna aad u samaysid, heer abaalmarineed iyo maskaxda dopamine fara badan ay soo dayi doontaa, way ku farxi doontaa. Waxaa kuusii furmaya dariiq kaleete. Waxaa ku guulaysan doontaa inaad wax isbartida ku guulaysan doontaa. Maxaan kaloo kuugu darayaa? Mar allaala markaa rabtid inaad skill cusub baratid oo dhibaata kugu hayo, oo shaqadaadii iyo howlahaagii la xiriiro, ama jaamacadaadii maado la xiriirta ay tahay, sida luuqadii aad wax ku baranayso kale ama kombyutarkii oo kale aad ku shaqaynayso kaleeto, markaa rabto inaad isbarto, dhib buu kugu hayaa. Dhibkaas dartiisaad u baranaysaa, inuu kuu fudaadaa rabtaa. Marka si uu kuugu fududaado, markaa bara doontidna dhibaata kala kulmi doontaa. Marka dulqaad badan samee, ha ka cararin wixii adoona fahmin. Very simple. Xitaa haddii saaxiibada ka carar, adi ha ka cararin. Hadday u gagambiyaan, ha u gagambinin. Xanuunka maalmar inaad dareemi doontaa, marka dambe waad la qabsan, waad ku raaxaysan doontaa, wuu kuu fududaanaya. Hal qodob baan kuugu daraya, asna very important ah. Waxbarashada self study markaa bilaabaysa, caado cusub waa caadooyinka dadka ka sheekeeya waa taqaanaa, si fiican u dhegeysay. Caado cusub markaa bilaabaysid waxay u baahan tahay 60 cisho u baahan tahay. 60 cisho xiriira waa 2 bilood oo kaamila. Waa is train garin oo is discipline. Xilligaas wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa automatic, unconsciously, subconsciously, adoon si fiican u ogeyn ayaad goobtaadii xaadiraysaa, cashirkaada dhiganaysaa. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa caadada markii laga sheekeynayo iyo markii la fulinayo way kala dhib badan tahay. Self study habit aan bilaabi rabaa. Marka waxaan u baahanahay intaan caadadaas kala qabatimaayo inaan nafteyda dagaal la galo, istoosiyo, wado, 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 wado. Markay caado iyo sijiya iyo routine ii noqoto, anoon ogeyn ayaan hooshii qabanayaaba. It's very simple. Salaada markaad dukanaysa kama fikirtid. Salaada shan salaad dadka intooda kuwa dukadaan ka hadlaya caadi u dukadaan, wax culaysa kuma hayso. They don't feel any problem. Wax kastana waxay rabaan ku celceli, ku celceli, ku celceli, wax dhiba kama dareemi doontid. Qodobka kaleetaan ku daraya waxay tahay, markaad self study samaynaysid, walaalo, haddaa heshid group dhibkaagoo kale haysto, waxaana baranaya, dhexda ka gal. Alcilmi bayna talaamiida la dhahay. Moral fiican waa niyadaa ka helaya, refreshness aa ka helaya, farxadaa dareemaya. Isolate ma tihi, dadaa ku dhex jirtaa. Marka self study baan rabaa inaan sameeyo, intaasoo process oo step haddaa marto, aadna ku adkaysato, duruufaha challenge-ga nolosha ku soo marayana aad jiirto, I'm sure you are successful. Ani kula midaan ahay. I'm the same like you. Waa la shaqaynayaa, waa la ordayaa, adduunya dhanaa lagu jiraa, 10 shay la iskor wadaa, saacada dedicated waxbarashada loo jaraya. Lianna waxbarasho haddaa joojisa qarniga 21aad, waad ka dhacaysaa runtii baska. Maalin walba waxaa soo baxaya cilmi cusub. Marka see ugu dhihi kartaa cilmi waa dhameeyaba? Waxbarasho waa dhameeyey dhihi ma kartid. Marka self study haddaa rabtid, intaas aan kuu sheegay la imaaw, waad guulaysanaysaa, waad guulaysanaysaa. Thank you so much. Mawduuca intaas aan kusoo gabagabaynaynaa. I wish you good luck.